مرحب مرحب يا مولد ويا مرحبا بك يا مولد.
مرحب مرحب يا مولد ويا مرحبا بك يا مولد.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay bilashada bisha Mawliid oo caawa si rasmiya u bilatay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, culimoudiin iyo marti sharaf si gooni ah munaasabadda loogu casuumay. Ugu horeyn munaasabadda waxaa laga soo jeediyey qasiidooyin iyo salawaad kala duwan oo ay qaadayeen culimmadii iyo bulshadii soo xaadirtay munaasabadda.
شهر ربيع موسم الأحبة والله ووعيدنا المشرع. يا رسول الله وبشفاعتي مولد ضاجنة لعاشق.
Munaasabadda waxaa hadalla ka soo jeediyey culimmadii soo xaadirtay, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay bilashada bisha Mawliid oo ah xilligii uu dhashay xabiibkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
يا شهر الربيع مرحبا، يا شهر الربيع مرحبا، يا ربيعا للقلوب مرحبا. Soo dhowow bishii qalbigeenna guga iyo barwaaqada u ahayday, soo dhowow bishii nabigeennu uu dhashayay ayaanu leenahay.
Siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama caadka markii laga qaadi lahaa, hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa mar kastaa la akhriyaa. Ha yeeshee bishaani munaasabad khaasay leedahayoo waaba bishuu dhashay, waaba bishii uu dhashay waaye. Marka bishaasaan soo wada dhowaynaynaa, axbaabilkiraam. Caawa maxaa bannaanka idin keenay? Caawa bannaanka maxaa idin keenay, axbaabay?
Soo dhowaynta bisha xabiibka.
Bisha xabiibkaay soo dhowow, bishii nebigu noo dhashoy soo dhowaaw. Anigaa wakiil idinka ah, dhammaanteen soo dhihi mayna sidaas, Ilaahay idankiis.
Ilaahayna soo gaarsiiya waqtigan. Falilaahi alxamdu xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafiu masiidah. Waxaan ka rajaynaynaa inuu bisha hilaalkeeda iyo dhalashadeeda uuna gaarsiiyo. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan salawaadkeeda iyo raxmaadkeeda iyo dikriyaadkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna gaarsiiyo oo aan ku tanacumno. Ilaahay aan ku mahdaynaa qalbigeenna geliyey rasuulka dhalashadiisii markii ay soo dhowaatay sala Allahu calayhi wasalam, in aan ku faraxno, in aan istishraafno, dikriyaad qalbigeenna inuu Ilaahay geliyo. Ayaa mawlidalmukhtaari jadadta shawqanaa inaan dhahno. Ilaahay aa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaan soo dhowayhaynaa, bishii uu dhashay ayaan soo dhowayhaynaa, waqtigii xusiistiisii qalbiga ay gelaydaan soo dhowayhaynaa. Muslimiinta caashiqiinta ah oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qalbigooda uu ku jiro xubbigiisaan soo dhowayhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi, marxaban yaa rasuul Allah.
Sirtu xaqan bacda kownii khaamila wawadiican caaliyan mushtahira. Wuxuu anoo khaamil ahayo qarsoonaay aan hal mar waxaan noqday nin caali ah oo sarreeya oo mushtahira, mustaxaban mu'lafan muxtaraman mukraman mawlan muniifan wuqira, dadka inay karaameeyaan, in la ixtiraamo, lay darajeeyo. Wuxuu yidhi marka: laysa lii maa yaqtadii daaka walaa kuntu cabdan caabidan qad shamara. Waxa laygu karaameeye, laygu darajeeyey aniga ma aqaan, nin yani cibaadada u xaydxaytana ma ahayn. Hayra annii yastafaytu lmustafaa maadixan mustacdiban mudakhira. Wax kale iskuma ogin, laakiin nabigaan doortay inaan ammaano, inaan ku raaxaysto. Intaas waxuu leeyahay marka aan isleeyahay maqaamaad ku gaartay. Marka waa la hubaa nabiga sheegsheegiisa, ka sheekayntiisa, ammaanidiisa waxaa lagu gaarayaa maqaamaad aad u waaweyn ayaa lagu gaarayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dadka sidaas noqda in Ilaahay uu naga mid dhigo.
Bisha ay u jiranayaan waxaa la garan karaa qofkii ka jiranaya bishan inuu Nabi Maxamed jiro u qabo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dareemaynaa qofkii Nabi Maxamed dhalashadiisaan ku faraxsanaynaysa asagana ku faraxsanayn. Annaka laakiin waa ku farxaynaa, Ilaah baan uga mahadinaynaa. Waa nicmadii nala amray inaan ku mahadino oo ku faraxno. Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Sidiiba.
Oo ku fasireen saxaabatu rasuulillah bacdi ka mida. Waa ku farxaynaa, waa u damaashaadaynaa, Ilaahaan uga shukrinaynaa nicmadii uu noo soo hadiyeeyey bishaan. Idan intaasaan ku soo gaabinaya.
Dhinaca kale, munaasabaddu waxay xambaarsaneed munaasabad kale oo lagu xusayey Sheekh Maxamuud Yaxye oo ka mid ahaa culamo diinka Soomaaliyeed. Culammadii ka soo qayb galay munaasabadda shiiqa lagu xusayey ayaa ka sheekeeyey taariikhdii shiiqa, iyagoona ku dheeraaday taariikh nololeedkii shiiqu uu lahaa.
Cala العالمين إخوة الكرام, sida uu sheegay Sheekh Maxamed Rashiid waaye. Caawa waxaan joognaa siyaaradii Sheekh Maxamuud Yaxye, aakhirka bisha Safar aan joognaa. Sanad walbana markaanuu kale dhacdaa, meeshaanayna ka dhacdaa Wardhiigley, insha Allaahu.
Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Meesha tan aad arkaysaan waa siyaaradii Sheekh Maxamuud Yaxye iyo mashaa'ikhda dhammaanteed iyo mu'miniinta dhammaantood ayaa lagu xusayaa. Intii islaama, jinni iyo insiba oo ku iimaan ku dhimatay oo Ilaahay ka raalli yahay, xuskoodii weeye. Waa loogu ducaynayaa, waa lagu xusuusanayaa, Ilaah baa loogu baryahayaa. Siyaaradana waxaa lagu magacaabaa Sheekh Maxamuud Yaxye. Caawa waxaa la isugu yimid siyaaradii Sheekh Maxamuud Yaxye oo waxay ka dhacaysaa Wardhiigley ayaa lagu dhigayaa. Sanadkanoo kalena bishaanoo kalena waa lagu dhigaa sida badan. Hadda ka hor waa lagu dhigi jiray, haddana waa tana muuqata. Hadda kabacdina waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo sii socoto oo aan daa'imnaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Sanad kasta marka ay dhalato bisha Rabiicul Awal oo loo yaqaano bisha Mawliid, waxaa dunida Islaamka ka dhaca xaflado waaweyn oo lagu maamuusayo dhalashada Nebigeenna Maxamed oo dhashay bisha Mawliid sanadkii Caamufiil. Cabdifataax Xaashi Guuleed, Cabdifatax Kambala, Hoyga Diinta TV, Muqdisho.